Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadayda sharafta iyo karaamada iga mudana halkan iga daawanaya. Waa Axmed Baqay oo mar kale idinku soo laabtay. Insha Allah maanta dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa dhanka qaxoontiga ku sugan waddanka Greega ee dalka Jarmalka yimi, sharciyada kasoo qaadatay Greega kadibna Jarmalka yimi, sharciyada inta la siiyey iyo dadka aan la siin, iyo weliba dadka sharcigu ka raagay sababta aan uga raagin, dadkaan jawaabta lasoo siin sababta aan jawaabta markaasi loo soo siin ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xukuumadda dalka Jarmalka, sida ay warbaahinta dalka Jarmalka qortay, oo dadka u samayn doonta number u gaara qof kasta oo muwaadin oo dalka Jarmalka ku dhaqan, u samayn doonta number isaga u gaara. Arrintaasi oo muran badan dhalisay, numberkaas iyo weliba saameynta uu qofka ku yeelan karo privatekiisa ayaa aanu ka hadli doonaa. Sidoo kale insha Allah waxaynu falanqeyn doonaa qodobo kale oo ku saabsan dhanka ajaanibta inta diidmada la siiyey kadibna dib u helay sharciga iyo sida aad samayn karaysid ayaanu eegi doonaa. Arrimahaasi iyo qodobo kale oo markaasi wararkii caadiga ah ee dalka Jarmalka ayaynu maanta halkani ku falanqeyn doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkani ku xidhan. Haddaad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawo. Maanta bishu waa 7, waa bishii saddexaad sanada 2021-ka. Xaaladda coronavirus 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 8103 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 96 ruux. Tirada guud ee dadka coronavirus uu ku dhacay tan iyo maalintii uu bilowday waxa ay maraysaa 2,507,278 kiis. Waxaa kasoo caafimaaday 2,308,100 kiis, waxaana u geeriyooday 71,951 ruux. Haddaba haddaynu ku bilowno qodobka koowaad ee ID-ga ama aqoonsiga loo sameynayo dadka iyo sababta uu u saameyn karayo qof kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan ayaynu eegi doonaa. Warbaahinta Jarmalka waxa ay qortay in xukuumadda ay samayn doonto number qof kasta oo muwaadin ah uu leeyahay oo lagu magacaabo ama magac looga dhigi doono Bürger number ID. Oo numberkaasi ayaa Steuer numberkii qofka ayaa Bürger number loo isticmaali doonaa. Halkii Steuer number uu ka ahaa ayaa cashuuraha keliya lagaga qaadi jiray ayaa waxa laga dhigi doonaa muwaadin number ama muwaadin number ID. Marka numberkaasi waxa uu u sahlayaa xafiisyada qofka inuu qofku marka hawl qabsanayo ama gaari iibsanayo ama Jobcenter ka diiwaangelinayo inuu keliya numberkiisa u sheego, aanu u sheegin macluumaadkiisa kale. Kadibna uu Jobcenterku keliya numberkaa qofka geliyo oo halkaasi macluumaadkiisa oo dhami uga soo baxo. Arrintani ayaa waxaa taageeray dad ka mida muwaadiniinta dalka Jarmalka, iyaga oo sheegay inuu si sahlan ugu fududeynayo qof kasta oo muwaadina inuu aanu hawl badan muwaadinin marka uu wax iibsanayo ama uu Vertrag galayo ama uu telefon qofka wacayo, kadibna uu macluumaadkiisa u sheegayo. Intuu dhalashadiisa iyo magaciisa iyo adresskiisa qofkaas la weydiin lahaa, keliya numberkiisa uu sheegayo oo macluumaadkiisa oo dhami ay halkaas soo baxayso. Dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa inuu qofka arrintani ka hor yimaado dastuurka dalkani Jarmalka iyo in ilaalintii qofka Datenschutzgiisa. Waxaana mucaaradku ay sheegeen inuu arrintani kasoo horjeedo ama aanay waafaqsanayn dastuurka dalkani Jarmalka, waxaana dastuurka xukuumadda ka mamnuucay ama u diiday in ay xukuumaddu dabagasho ama baaritaan ku samayso waxyaabaha u khaaska ah ee qofka muwaadinka ah. Numberkani wuxuu fududeynayaa inuu si fudud qofku loo dabagalo, ayay yidhahdeen mucaaradku. Tusaale, haddii aad tidhaahdid gaari iibso oo aad shirkadda gaadhiga aad ka iibsanaysa tagtid, kadibna aad numberkaaga gelisid, qofka aad gaadhiga ka iibsanaysaa waxa uu arkayaa waxyaabo fara badan oo aanu markaasi xaq u lahayn inuu arko. Tusaale ahaan, halkaad ku nooshahay, adresskaaga, lacagtaad qaadatid, markaad ka shaqaysid, noloshaadoo dhan ayaa numberkaasi lagu diiwaangeliyo. Qofka faylkiisa oo dhan ayaa halkaas uga furan. Sidoo kale haddii qofka Jobcenterka jooga ama ka shaqaynaya uu u baahdo inuu macluumaadka ugu saabsan ogaado, keliya waxa uu gelinaya numberkaaga, kadib halkaas ayaa waxa uga soo baxaysa gaadhigaad iibsatay, goortaad iibsatay, halkaad ka iibsatay, gurigaad degan tahay, halkaad ka shaqaysid, mushaharkaad qaadatid, noloshaada waxay tahay, ehelkaaga, macluumaadkaagii oo dhan baa numberkaa ku kaadsanaanaya. Marka arrintaasi waxaa la doonayaa in laga fikro iminka oo xal loo raadiyo dadka shaqaalaha dowladda ah ama dadka kale ee privateka ah. Qof kasta oo numberkaasi qofkan muwaadinka uu siiyo uu keliya heli karayo macluumaadka uu u baahan yahay. Qofka Jobcenterka jooga uu u baahan yahay uu helaya keliya macluumaadka uu qofkaasi uga baahan yahay, ka gaadhiga ka iibinaya macluumaadka uga baahan yahay oo keliya uu helayo. Marka arrintaasi lasoo xaliyo ayaa la sheegayaa in numberkaasi laga dhigi doono mid hirgala oo si toos ah loo hirgelin doono.
Dhanka iminka qaxoontiga aynu eegno, khaasatan dadka Greega ka imanaya ee dalka Jarmalka imanaya. Sida booliska iyo hay-adda BAMFA ay sheegeen, waxaa bil kasta dalka Jarmalka yimaada dad ka badan 1000 qof oo qaxoonti ah, oo dadkaasi dalka Jarmalka ay yimaadtaan, waxaana dalbadaan qaxoontimada dadka dalka Jarmalka. Dadkaasi Greeg ayay sharci ka haystaan, sida BAMFA sheegtay. Dadkaasi qaxoontinimada dalbanaya BAMFA dalka Greega ayaa waxay kasoo dalbadeen qaxoontinimo hore, kadib wuu usoo ogolaaday, kadibna waxay yimaadeen dalka Jarmalka. Askartu waxa ay tidhi ama boolisku, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadkan 2021-ka oo keliya waxaa dalka Jarmalka yimi 2100 qof oo dhammaantood qaxoontinimo ka dalbaday dalka Greega. Qaxoontinimo ayay ka dalbadeen Greega, kadibna halkan ayay yimaadeen. Waxay ka dhigan tahay marka inay qaxoontinimo, laba qaxoontinimo haystaan oo ay qaxoontinimo Greega ka dalbadeen, kadibna Jarmalka ay yimaadeen oo mar labaad ay dalbadeen qaxoontinimo. BAMFA waxa ay tidhi dadkaasi waa dad, ama siday BAMFA u aqoonsan tahay, dad si sharci darra ah dalka Jarmalka kusoo galay, inkastoo qof kastoo aan sharci kusoo gelin dalka Jarmalka uu yahay qof aan sharci darra dalka Jarmalka kusoo galay. Waxaana BAMFA sheegtay in aanay furi doonin ama aanay ahmiyad badan siin doonin inay furaan ama ka fekeraan ama ka shaqeeyaan qofkaasi faylkiisa ay waqti geliyaan, inay qofkaasi furaan oo ay faylkiisa waqti geliyaan ayay BAMFA sheegtay. Oo waxay tiri dadkaasi maadaama qaxoontinimo dalka Yurub ka waddan Yuruba ka dalbadeen, Jarmalka ay yimaadeen, dadka aan qaxoontinimada hore u dalban ayaanu ahmiyadda koowaad siin doonaa, ee dadka Greega ka yimi waqti badan gelin mayno. Saas daraaddeed waxaad arki kartaa, ama adigu haddaad ka mid tahay dadka ay daawanaya, inay muddo dheer kugu qaadatay inaan lagu soo jawaabin oo inta interview lagaa qaaday ay jawaabtaadu kaa raagtay, ilaa hadda aanad jawaabtaada helin. BAMFA ay arrintaasi sheegtay. Waxaa tidhi dadka aan qaxoontinimada naga soo dalbada, islamarkaasna ay tahay markii labaad ay qaxoontinimo dalbanayaan, horena qaxoontinimo dalka Greega uga dalbaday, ahmiyad badan ma siin doono oo dalka hore ugama jawaabi doono arrintooda. Ma aha micnaheedu lagama jawaabayo, waa laidinka jawaabaya, laakiin muddo ayay qaadanaysaa oo waqti hore hadda hore looma bilaabayo oo laguma degdegayo. Oo waxay tidhi arrintaasi uma baahna deg deg, maadaama ay dadkaasi Yurub qaxoontinimo hore ka dalbadeen. Sida saxaafadda dalka Jarmalku sheegtay, dalka Greega cidna uma tarxiili karo dalka Jarmalku hadda waqtigan la joogo. Si waa sidaas saxaafaddu sheegtay ama sida sharciga ah, dalka Jarmalku uma tarxiili karo wax qaxoontiya waddanka Greega. Tusaale ahaan, sanadkii 2020-ka, sanadka oo dhan dadka Greega ka yimi wax la tarxiilay afar qof oo keliya ayaa dib loogu celiyey waddankaasi Greega. Dadka sharciga loo diiday oo tegay maxkamadda sare ee gobolka North Rhine Westfalen ayay maxkamaddu tidhi waxaa jira dad Greega ka yimi, kadibna sharcigii loo diiday ama lagu yiri waa laidin celinaya, kadibna maxkamadda gobolka North Rhine Westfalen ayaa waxay maxkamadda sare ayay tageen, waxaana maxkamaddu tidhi tarxiilka iyo ku celinta Greegu waa khatar bini-aadantinimada, kuma jirto in dadka lagu celiyo si ay wadooyinka ugu noolaadaan. Micnaha dadka Greega jooga ayay sheegaysaa inaanay haysan guryo ay ku noolaadaan, kaamamka ay buux dhaafeen oo dad badani ay wadooyinka ku noolyahan. Marka bini-aadantinimada kuma jirto in dadkaasi dib loogu celiyo Greega si ay wadooyinka ugu noolaadaan. Siyaasi ka tirsan xisbiga CDU ayaa yidhi Greegu waa in uu qaxoontiga nolol iyo sharci siiyaa, una ogolaadaa in ay safri karaan oo ay dhaqdhaqaaq samayn karaan. Waa inay xukuumaddu ka adkaysaa Greega in ay dadka ay sharciga siiyaan nololna siiyaan, oo ay dadka aanay keliya sharci siin ee ay u ogolaadaan inay dadkaasi noolaadaan oo ay nolol siiyaan, ayay tiri. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jarmalka, dowladda federaalka, ayaa waxa uu isna sheegay marar badan ayaanu Greega kala hadalnay si ay dadka u ballan qaadaan, dadka ay u imanaya qaxoontinimada ka dalbanaya inay u ballan qaadaan nabad iyo nolol, laakiin waxba nooma suuro gelin. Marka waxay caddaynaysaa in dalka Greegu aanu markaasi awoodin inuu qaxoontiga faraha badan ee dalkiisa jooga uu u fidiyo nolol, sidoo kalena ay nabad helaan oo ay meel ay ku nastaan, hooy ka dhigtaan ay helaan. Qodobkaas intaas kaga gudbayna, waxaan eegaynaa imika dhanka ajaanibta iyo dadka sharciga markaasi loo diiday haddana marka labaad la siiyey. Ajaanib badan ayaa sanadkii 2020-ka diidmo la siiyey, kadibna dacwad ay furteen lagu siiyey sharci. Micnaha waxa weeye sharci interviewga lagaa qaaday, kadibna diidmaa lagu soo siiyey, maxkamaddaa tagtay, maxkamadda ayaa waxay dadkaasi u ogolaatay ama aragtay inay xaq u leeyihiin ay sharci qaataan, kadibna saas sharci lagu siiyey. Dadkaasi badankooda waxay ahaan dad Afghanistan u dhashay oo dalka Afghanistan kasoo jeeda. 8200, 87 qof oo diidmo la siiyey ayaa sharci dib loo siiyey kadib markii ay dacwad ka furteen maxkamadda. Hore ayaa loogu diiday, kadibna maxkamadda ama qareenkii markaasi maxkamadda go-aaminayay ayaa arkay inay xaq u leeyihiin dadkaasi in sharci la siiyo. Gabagabadii, magaalada Frankfurt ee bartamaha dalkani Jarmalka, waa Frankfurt am Main, 500 oo dhalinyaro ah ayaa habeenkii xalay xaflado iyo muusig iyo arrimo xadiisi ah isugu soo baxay gudaha magaaladaas Frankfurt iyo beeraha ku yaala. Booliiska ayaa dadkaasi dhalinyarada ah oo aan ilaalinayn sharciga coronavirus, maskara aan xidhnayn, muusig u shidhnaa, halkaasi ku baashaalayay, isku dayay inay kala eryaan, laakiin waqti badan ayay ku qaadatay dhalinyarada badan awgeed. Ilaa labadii habeenimo ayay ku tagtay in dhalinyaradaasi lagu kala dareeriyo oo markaasi qof kasta halkii uu ka yimi dib loogu celiyo. Waxaan war iyo wacaal maanta idiin haynay intaas kusoo afmeeraynaa. Insha Allah intaynu mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doonaa, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, maca salaama.